Salaamullaahi calaykum, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal. Qodobada aan idiin hayna caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxada u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay beegsiga shaqaalaha gargaara ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa ay ka hadleen hadal ka soo yeeray dhowaan maamulka Puntland. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxaysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa idiin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah Taalibaan oo afduubtay rakaab saarnaa basas marayay waqooyiga Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal caawa idinkugu haynaa. Anigoo Qadra Cabdicali ayaana halkan warka caawa ka soo jeedinaya. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxada waxa uu u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabada barakeysan ee Ciidul Adxada ugu barakeeyey ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Alla uga baryay shacabka Soomaaliyeed in ay muslimiinta daafaheeda dunida joogaan intaba ay munaasabada ciidda caafimaad iyo horumar iyo nabad iyo barwaaqo intaba ay ku ciidaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed. Sida ay diinteennu ina farayso, waa inaan ka farxinaa dadka taagta daran iyo agoonta. Sidoo kale waxa aan shacab weynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka, dowladdoodana gacan ku siiyaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo u taagan dibindaabyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan muslimiinta gudatay waajibaadkooda xajka sanadkan, waxaan Alle uga baryayaa inuu ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay guteen. Xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay muwaadiniinteeda u fududeyso gudashada waajibaadka xajka. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayay maalinta koowaad oo beri ku aadan ee Ciidul Adxada. Hadduu Rabbi raali ka noqdo, ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Qaramada Midoobaha ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay beegsiga shaqaalaha gargaar ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Sheekh ayaa Garoowe ka soo diray.
Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay beegsiga lagu hayo shaqaalahooda gargaarka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin sanadle ah oo kasoo baxday xafiiska iskudubaridka gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyada oo warbixintaasina lagu soo beegay maalinta caalamiga ee bini'aadanimada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ay beegsanayaan shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka iyo weliba howlwadanada caafimaadka, sababtuna ay tahay in samafalayaasha caalamiga ay ka niyadjabaan kasi shaqeynta howlaha gargaarka Soomaaliya. Weli waxay wajahayaan cabsi, waxaana marar badan laga hor istaagay inay caawiyaan kuwa baahan, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa diiwaangelisay 74 kiis oo saameeyey shaqaalaha gargaarka iyo weliba xarumaha caafimaadka tan iyo bilowgii sanadkan. 7 ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya, kuwo kalena waa lagu dhaawacay.
Sidoo kale 18 shaqaale ayaa lagu afduubtay gudaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa kalkaaliso sare oo lagu magacaabo Sonja Nientiet, taas oo u shaqaynaysay hay-adda Laanqeyrta Cas, waxaana laga afduubtay magaalada Muqdisho bishii May ee sanadkan. Isku xidhaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inkastoo nambarka shaqaalaha gargaarka ee la beegsaday sanadkan ay yar tahay marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay, haddana caalamku wuxuu sii kordhinayaa walaaca uu ka qabo beegsiga lagu hayo shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ballan qaaday inay qaadayso tillaabooyin lagu yareynayo halista ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka. Cabduuli Maxamed Sheekh, Universal TV, Garowe.
Markaana Hargeysa, wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xisbiga mucaradka ee Wadani ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yaray maamulka Puntland. Xamse Cilmi ayaa Hargeysa ka soo waramay.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Waxaa maalintii shalay qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo baraha bulshada haystay warar ka soo baxaya maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo nuxurkiisu ahaa dagaal lagu soo qaado Somaliland. Somaliland waxay aqbashay go'aamadii urur goboleedka IGAD, xafiiska wakiilka UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ahaa in shacabka walaalaha ay isku gudbi karaan, in hay-adaha gargaarka degdega ay ka shaqayn karaan goobahaasi colaadu ka jirto iyo in ciidamada la kala qaado. Balse dhammaan arrimahaasi waxaa jebiyey maamulka Puntland ee uu mas-uulka ka yahay Cabdiweli Gaas. Madaxda muddo kordhinta rabta waxay maalin kasta warbaahinta la soo fadhidaa kala fogeynta shacabka iyo weliba sidii ay fadqalalo uga ridi lahaayeen deegaanka nabadda ah iyo horumarka ka jiraan ee ka badbaaday maleeshiyaadka. Ciidanka Somaliland weli ma ay gaadhin xuduudihii rasmiga ah ee aanu lahayn, taasi oo ah kambalka caasimadda maamulkaasi. Balse waxaanu tixgelinaynaa oo dhowraynaa shacabka deegaankaasi oo aanu barakac u diidayno iyo si aysan cabsin u dareemin ciidamada dushooda yimid. Tukaraqna waa deegaanka Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an nabad ku wada noolaanshaha waddamada jaarka ah, balse ma aqbalayso cid kasta oo xuduudaheeda ku soo xadgudubta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranku waxaa ka go'an inay sugaan xuduudaha kala duwan ee dalka. Gebagabadii waxaanu fariin adag u diraynaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo aanu leenahay, haddii aad tixgelin weydaan wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxaad mutaysan doontaan casharo badan oo dhaxalgal idiin noqda. Beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo xafiiska wakiilka UN-ta u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu leenahay cidna ka aqbali mayno in ay ku soo xadgudbaan xuduudahayaga. Geesta kale iyana waxaa shir jaraa'id qabtay goordhoweyd ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ka hadlay xaaladda deegaankaasi Tukaraq.
Wallaahi dee horena arrintaa waa looga hadlay. Tukaraqde waa Somaliland, waa xuduudka Somaliland. Maalintii dhawatay way noo yimaadeen wafdigii ka yimi IGAD iyo AU-da iyo United Nationskuba, wayna la kulmeen, si ay xukuumaddaba ula kulmeen. Waxaanu u sheegnay annagu in dee xuduudaa jira caalami ah, cid keligeed xuduud bedeli kartaa unilaterally adduunka kama dhacdo. Dal yidhaahda ama tidhaahda annagu xuduudkayga waanu durkino, halkaasaanu gaadhsiinay, unilateralism baa la dhaha, meel kama shaqayso. Cidda keliya u shaqaysay waxaa weeye dee Ruushkii Kireemiye qabsaday. Puntlandna inaanay Ruush ahayn baan filaya, annaguna anaanu Ukraine ahayn. Marka taa waanu u sheegnay. Waxaa kaloo nu sheegnay annagu haddaanu nahay Somaliland, axsaabta iyo xukuumadda iyo shacbi weynuhuba wuxuu ku baaqay nabad, arrintaa nabadgelyo lagu soo dhameeyo. Dhinacii kale lagama hayaanu ku nidhi. Nimanka u ergeynaysa inay leedihiin la hadla waa nimanka taagan dagaalku waa jihaad ee masaajidada ka hadlaya. Waxaan bal intaydaana dhexdhexaadin, bal waxaad tiraan war afka bedela, oo nin nabad doonaya oo dhexdhexaadnimo doonaya dee ma hanjabo. Ninkuu soo hanjabayana cid hor fadhiisanaysaa oo la hadlaysaa oo Tukaraq iyo meel kale toona kala hadlaysaa ma jirto. Waxa weeye marka hore in lahjada la bedelo, ee rhetoric-ga la bedelo, oo bal halkaa anagu aanu taagannahay ee aan nabadgelyo aanu doonaynaa, arrintaa in nabad lagu dhameeyo aanu doonaynaa, iyadoo weliba ay xuduudkaygii tahay, bal in halkaa la soo gaadhsiiyey iyagii. Waxaanan filayaa inaanay soo gaadhsiin karin, ay ku hungoobayaan. Marka annagu saasaan u sheegnay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Taliska ciidanka asluubta ayaa waxa ay qalab xafiiseed ku wareejiyeen maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Siduu warkaani ku hayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Qalab xafiiseedkan oo ay farsameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa lagu wareejiyey maamulka golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre, waxaana ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed kadib dalab ugu yimid taliska madaxtooyada Soomaaliya. Qalabka oo ka kooban miisado, kuraas iyo agabyo kale waxa ay maxaabiista ku farsameeyeen warshadda wax soo saarka xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ka warbixiyey qalab xafiiseedkaasi oo ay ka dalbatay madaxtooyada, islamarkaana uu ku wareejiyey agaasimaha warfaafinta Cabdinuur Maxamed Axmed, uuna sii guddoonsiiyey maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Taliska asluubta ayaa ka dalbaday golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatre in ay ka qayb noqdaan islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta dhallinyarada.
Waxaan is leeyahay waa meeshii ugu habboonaydna waa naga dalabtay, oo xafiiskii madaxweynaha hadduu naga dalbay qalabkan inaan u samayno, waxay noo tahay aqoonsi iyo dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaanu u qaadanaynaa in hay-adaha dowladdu ama xafiiskii ugu sarreeyay ee dalku uu muxuu ahaa dhiirigelinayo hay-adihii kale ee qaranka ee howlahan ku si ay ugu dhiiradaan in ay muxuu ahaa waajibaadkii loo igmaday ay sameeyaan. Hay-addana looga dalbayna waxay noo samaynaysaa macno gaara oo annagu dhinac baanu wacyigelin iyo toosin iyo waxaanu ka nahay muxuu ahaa dhaqan celintii.
Fariinta koowaad waxay tahay in hay-adaha dowladda ayaga gudahooda ay iskaabi karaan oo iskaalmayn karaan, waayo lacagta aan ku bixinayna alaabtan waxay runtii gelinaysaa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo karti dad maxaabiisa oo markay halkan soo gelayeen aan lahayn xirfadda maanta iyo wax soo saarka ay sameeyeen, taasoo markay bulshada dib ugu noqdaan runtii ay khibraddooda dib ugu celin karaan, ganacsiyo furan karaan, yacni dhaqan xumadii ama eedaymihii iyo wixii lagu soo eedeeyo meeshaan loo keenayna beddelkeeda ay bulshadii dad waxtar la u noqon karaan.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu dambayntii taliska ciidanka asluubta u mahadceliyey qalabkaasi ay guddoonsiiyeen, waxaana uu goobta ka mariyey tix gabay ah oo uu ku cabirayey waxtarka tiyaatarka qaranka haddii la maalgeliyo.
Guri dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gam'o waxaan ahaa garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu lisoo gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u siday. Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gambaday furteen iyo haddii gaafkii lay saaro, gurmad qaranna aan helo waan godlo lahaaye, billadaan guddoonsii lahaa maamulaha guude, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, bulshadan gardaadsii lahaa goor iyo ayaane, waddanigaan garawsii lahaa waxaan gudboonayne, gaarsii madaxda waxay ii galaan waa u gudayaa. Waa gaarsiiyey madaxda Soomaaliyeed xaaladda tiyaatarku uu ku sugan yahay, waana ka soo jawaabeen oo waxaad arkaysiin maanta in la guddoonsiiyey qalabkan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Faarax Cigale oo Nairobi ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeyda ay kala baxayso Soomaaliya laga bilaabo bisha Julaay ee sanadka soo aadan. Arrintani ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii dowladda Kenya ay Qaramada Midoobay weydiisatay magdhow askarta uga dhimatay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Warbixin maaliyadeed oo ay baahisay wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa muujinaysa in Qaramada Midoobay ay Kenya ku wargelisay in la dhimayo qiimaha magdhowga askarta Kenya ee Soomaaliya lagu dilo. Kenya ayaa la sheegay inay Qaramada Midoobay ka doonayso lacag magdhow ah oo gaadhaysa 8.5 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in Kenya ay siinayso 6.1 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah sanadkan, waxayna Kenya ku wargelisay in labada sano ee soo socoto lacagtaasi la dhimayo. Ku dhowaad 4000 oo askari oo Kenyaan ah ayaa qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, waxayna ciidamada Kenya ka socda ku sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Kooxda Al-Shabaab ayaa Kenya waxa ay ku soo qaadaan weeraro isdaba joog ah inta badan si ay cadaadis ugu saaraan dowladda Kenya inay ciidamadeeda nabad ilaalinta ah kala baxda Soomaaliya. Kenya ayaa si rasmi ah Soomaaliya ugu dirtay ciidamo gaaraya 6460 askari bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, kadib markii weeraro aan toos ahayn iyo afduubyo loo geystay shaqaale dowladeed iyo kuwo dalxiisayaal ah gudaha dalka Kenya. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sanadkii 2007-dii galay Soomaaliya si ay difaac iyo taageero u siiyaan xukuumaddii xilligaasi jirtay ee Soomaaliya, maadaama xilligaasi waddanka intiisa badan ay gacanta ugu jireen kooxihii ka soo horjeeday dowladda. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Universal TV, magaalada Nairobi.
Jaaliyadda Soomaalida ee Puntland ee ku dhaqan ama ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen musharax Faarax Nuur, musharax Faarax Daahir Sheekh Nuur oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Siduu warkaani kusoo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay isla markaana lagu soo dhaweynayay musharax Brofesor Faarax Daahir Sheekh Nuur oo isagu ka mid noqonaya musharaxiinta dowlad goboleedka Puntland doorashada lagu wado inay ka dhacdo 2019-ka. Kulankan ayaa lagu qabtay hoolka Harwanaag ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed.
Oo muxuu ahaa labeentii reer Puntland ay saa kuugu soo camireen inuu warkoodu gaadhi doono kuwa waddankii gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sidaa daraad ay muxuu ahaa aad ku soo bixi doonto insha Allah.
Annagu haddaan reer Minnesota nahay, waxaan soo diray Brofesor Faarax Daahir Sheekh Nuur. Wuxuu wakiil ka yahay oo aanu ka soo sagootinay Minnesota, doorashadana saas isku soo gelaya insha Allah.
Faarax Daahir Sheekh Nuur nin nasiib badan weeye. Hoolkan rag kaa horreeyey baa soo maray, waana ku guulaysteen arrintoodii. Adiguna waxaan rajaynaynaa, maasha Allahu, inaad ku guulaysato musharaxnimada Puntland.
Waxa uu doonayo oo maanta intaan isugu timid Ilaahay agti in looga aqbalo, saacadduna saacad xisaabo noqoto. Ilaahay baa wax bixiya, wixii Ilaahay baxshaana qofku helaa. Waxaad doonaysid oo niyadaada ka soo goday Allah ku aqbalo.
Intaa kadib musharax Brofesor Faarax Daahir Sheekh Nuur ayaa la wareegay khudbaddii, isaguna waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii la doorto, Allah awoodda la ogolaado, Puntland habka iyo hanaanka uu ku hogaamin doono. Waxa uuna yidhi sida tan.
Waxaan si gaar ah idinku mahadcelinayaa taageeradiina diiran aada igu soo dhoweyseen. Haddaba waxaa qiimeyn weyn leh oo mudan caawa inaan iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Marka waxaan ahay ninkeedii maanta dhaqaalaha u beeri lahaa Puntland. Aqoonteedii baan leeyahay, fursad shaqadii baan leeyahay, aan ku soo shaqeeyey 6 sano magaalo dhan oo California aan dhisay.
Awil Nuur Shire, Universal TV, dalka Maraykanka.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa ay ku gacan seereen go-aan ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hor yimid go'aanka ee dhowaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabtu ay ka soo saareen dacwada uu gudbiyey guddigaasi garabka uu hogaamiyo xogayihii guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Uurcad, oo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ay xilka qaadid iyo erid ku sameeyeen. Waxaana sheegeen inay ka rafcaan qaadan doonaan go'aankaasi ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu.
Waxay nagu noqotay amakaag iyo fajac in iyadoona darafyadii dhibta kala tirsanayey, ciddii dhibta sheeganaysay, ciddii dhibta loo sheeganayey, aan garmaqal loo samaynin, aan muddada garmaqalkooda aan la muddaynin, inaan la isku dhegaysanin, inaan jaanisna la siinin. Waxay nagu noqotay waxaanu qaadan kari weyn. Waxay noqotay wax lagu burburinayo sharafta xisbiyada.
Waxay tix raacayaan warqaddii aanu direen kaga codsanaynay inay dacwadda soo dhammaystiraan ayay tix raacayaan. Waxaanay u dhigayaan markay halkan ka codsanayaan in dacwaddii laga soo jawaabay. Horta labadaana way ishoosgelinayaan oo isku qaldayaan. Dacwad lagama jawaabin, dacwadiina soomay gaadhin xisbiga. Sidaa darteed xisbigu wuxuu u arkaa in lagu gafay procedure-kii ay dacwadda u raaci lahaayeen, oo iyagii oo aan xisbiga helin qoraalkii uu kaga jawaabi lahaa waxa lagu soo dacweeyey, isla markaana aanay dhegaysanin waxa uu ka qabo waxa lagu soo dacweeyey, ayay horta go'aan iska soo saareen. Xisbigu wuu ka rafcaan qaadanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaa xisbigu uu ka rafcaan qaadan doono oo maxkamadda awoodda u leh uu uga rafcaan qaadanayo. Imanka dee haddii guddiga fulinta ee xeerku siiyey aanay xilka qaadisteedu soconayn, macnaheedu waxa weeye dee guddi fulineed baa go'aankeeda la iska daayo weeye.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhalinyarada gobolka Karkaar oo taageeray musharax Saciid Cabdulaahi Diini. Faahfaahinta warkaani waxaa soo diray Cabdiweli Maxamed Sheekh.
Dhalinyarada magaalada Qardho ayaa waxa ay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ku qabteen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmada Qardho ayaa waxaa siyaabo kala duwan loogu sharaxay saameynta uu musharaxu ku leeyahay bulshada gobolkaasi iyo waxqabadkiisa dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Dhalinyarada madasha ka hadlay ayaa si guud waxa ay u tilmaameen inay si buuxda u taageersan yihiin qorshaha siyaasadeed ee musharaxa, iyaga oo tilmaamay inay ka tixraacayaan sooyaalkiisa taariikheed ee Puntland iyo weliba Soomaaliya.
Puntland meeshii ay joogtay sanad ka hor maanta waa ka hooseysaa, 2 sano meeshii ay joogtayna waa ka sii hooseysaa. Maalin walba waxaynu dooranaa nin qurbaha ku raagay oo Puntland aan waxba ka oolin, xoolo ma yaaliin, carruur ima joogto, gurya kuma laha. Maalinta uu ka tagaayana iyadoo aan intaa midna u joogin buu ka tagaa. Siciid waxa aan ku taageeray baan idiin sheegay.
Waa tahay daawadayaal, dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Madalada dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Kenya ayaa abaalmarino waxa ay guddoonsiisay macalimiin bartay qiraa'ooyinka Qur-aanka Kariimka. Cabdiweli Tawakal ayaa warkaani Nairobi, Kenya inooga soo diray.
Helitaanka macalimiin bartay qiraa'ada Qur-aanka Kariimka waxay ahayd halkudhigga munaasabad abaalmarino lagu siinayay macalimiin ka kala yimid dugsiyada ay ku midaysan yihiin madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya oo lasoo baray akhrinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana loogu soo gebagabeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka qayb galay munaasabadda abaalmarinta lagu siinayey macalimiintii madaarista Qur-aanka Kariimka ee ku guulaystay qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka xoogaha waan yara baran jirnay, laakiin ma itqaanin jirin. Aad bay nooga yareed inaan Qur-aanka itqaanina. Allaahumma marka laga reebo majmuucad yareed oo Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi iyo maaragtay xalaqadiisii dadkii ka soo baxeen, gaararkiisii dadkii joogeen marka laga reebo, Soomaalida intooda badan intaan ogsoonnahay.
Waxay ahaayeen dad Qur-aanka bartaan laakiin aan itqaaninin.
Waxaan ku faraxsanahay isbeddelka aqooneed ee inagu dhacay haddaan Soomaali nahay, sida uu sheekheena alfaadil Sheekh Maxamed Calasow sheegay, Qur-aanka waa la yaqaanay, laakiin waxyaabaha inaga dhinnaa oo ah qiraa'aadka kala duwan iyo sugitaankiisa inaan sugno, iyo qiraa'aadka kala duwan iyo tafsiirka iyo fahanka, wax badan baa inaga dhinnaa. Marka tanna waa qadiyad bilaabatay, arrintaa aad baan ugu faraxsana.
Halkan waxaan ku siinay maanta ijaazooyin iyo shahaadooyin arday ka qalinjibisay machadka Ibn Aljazari lidiraasaat alqur'aaniya bisanadi walijaaza aw bilijaazati wasanad. Machadka ayay ka qalinjibiyeen ardayda. Waa arday wiilal iyo gabdhaba ka kooban, waana dad waaweyn dhammaan, rag iyo dumarba ka kooban.
Dadkii bartayna Qur-aanka muraajacadiisa iyo akhrintiisa iyo bariddiisa ha ku dadaaleen baan leeyahay, waayo kitaabka Qur-aanka wuxuu kaaga baahan yahay muraajaco. Hadii goor hadii jeerba aada muraajacaynaysid ayuu kaaga baahan yahay.
Gudoomiyaha madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalka Kenya, Sheekh Xuseen Hubiye, oo gabagabadii madasha ka hadla ayaa sharaxay waxyaabaha ay soo barteen macalimiintan iyo muddadii lasoo barayay.
Arday noocaan oo kaleeta iyo ijaazooyin lagu siiyey, runtii waa dad soo baxay, xufaadii iyo nuurkii iyo howlaa loo baxay. Waadi hore Qur-aanka iska xifdin jirneen, laakiin nidaamkan in qiraa'aadkii la bartaa waa barnaamij nagu cusub oo 5tan sano hadda u dambeysay, amaba aan dhaha 10kan sano hadda u dambeysay, ay Soomaalidu hadda aada u qaadatay, markii laga reebo reer Cali Suufi. Ilaahay ha xifdiye Cali Suufina, Ilaahay ha u naxariista ehelkiisii iyo mataqaanaa farciisana Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Dhalinyarada gobolka Karkaar ayaa waxa ay taageereen musharax Saciid Cabdulaahi Diini, siduu warkaan inoogu soo diray Cabdiweli Maxamed Sheekh.
Dhalinyarada magaalada Qardho ayaa waxa ay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ku qabteen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmada Qardho ayaa waxaa siyaabo kala duwan loogu sharaxay saameynta uu musharaxu ku leeyahay bulshada gobolkaasi iyo waxqabadkiisa dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Dhalinyarada madasha ka hadlay ayaa si guud waxa ay u tilmaameen inay si buuxda u taageersan yihiin qorshaha siyaasadeed ee musharaxa, iyaga oo tilmaamay inay ka tixraacayaan sooyaalkiisa taariikheed ee Puntland iyo weliba Soomaaliya.
Puntland meeshii ay joogtay sanad ka hor maanta waa ka hooseysaa, 2 sano meeshii ay joogtayna waa ka sii hooseysaa. Maalin walba waxaynu dooranaa nin qurbaha ku raagay oo Puntland aan waxba ka oolin, xolooma yaaliin, carruur ima joogto, gurya kuma laha. Maalinta uu ka tagaayana iyadoo aan intaa midna u joogin buu ka tagaa. Siciid waxa aan ku taageeray baan idiin sheegaya. Dariiqa magaalooyinka Boosaaso ilaa iyo Puntland ama Soomaaliya o dhan waxaa buuxiyey wixii uu ka shaqeeyey Siciid oo uu taabageliyey. Ilaahay fadligiisa inay ciiddaa ka badan yihiin oo in badan oo ka mid yahay ayan shaqo haysan. Siciid haddii uu yimaado, waxaan hubaa sida uu ugu guulaystay meel sarena u gaarsiiyey dhinaca ganacsiga ama waxbarashada, inuu dowladnimadana wax gaarsiin karo, ummaddana uu shaqo uu abuuri karo.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday qofka keliya oo arrintaa dhexda u xirtay oo u istaagay inuu baahiyaha asaasiga iyo dibudejin u sameeyo dadkii Soomaaliyeed soo barakacay oo dhulkoodii. Wuxuu xoogga saaray laba arrimood ama saddex arrimoodba oo u horeyso arrinta waxbarashada, arrinta ganacsiga. Runtii wuxuu maalgeliyey dhallinyaro aad u fara badan oo waxaa xusid mudan inuu fursado shaqo u abuuray dhallinyaro fara badan oo reer Puntland ah oo maanta aynu ognahay inay qaybtood ka mid yihiin tijaarta Soomaaliya ama tijaarta Puntland. Wuxuu fursado waxbarasho u abuuray kumaankum dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaro reer Puntland ah oo maantay feedbackoodii iyo wixii ay dib ugu soo celiyeen dadkoodii iyo dalkoodii aynu markhaati ka wadanahay. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Boodada markii aan ka jabayo boqorka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlnaaye, ninkii buurta dheer igala baxay."
Munaasabadan ayaa noqonaysaa midii ugu horreysay ee dhalinyarada gobolka Karkaar Ay ku caddeeyaan taageerada ay u hayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Doorashada la filayo inay dhacdo 8-da January ee sanadka 2019-ka, doorashadaasi oo ay naga xigto muddo ka yar 5 bilood. Cabdiweli Maxamed Sheekh, wararka Universal TV, Garowe.
Dadweynaha iyo darawalada gaadiidka ee xaafadda Sheekh Cali ee magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen burbur iyo dayacnaan xoogan oo soo gaadhay jidkaasi. Xuseen Caateye Jaamac ayaa Boorame ka soo diray.
Iyadoo dhismaha waddooyinka ay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo waxtar badan ka geysta bilicda iyo dhaqaalaha bulshada, ayaa haddana waxa dowladda hoose ee magaalada Boorama ay tahli kari weyday inay dayactir iyo dibudhis ku samayso waddada halbowlaha ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo isku xidhay magaalada Boorama, taasi oo uu ka muuqdo burbur iyo baaba fara badan. Baabuurtii gaadiidkee mari jirtay ayaa dhibaato xooggan ay kala kulmeen uga leexday gebi ahaanba jidkaasi. Waa kuwani haddaba qaar ka mida bulshada iyo dirawallada gaadiidka oo ka walaacsan baaba'a iyo dhismo la'aanta waddadani haysataa.
Waddadaasi dhibaatada inagu haysa waad yaabtaa. Dawladda hoose dhowr jeer baan kala ballannay. Qolada basaska neeskaashatada aad iyo aad bay dhib noogu haysaa.
Waddadan aad arkaysaan een taaganahay waa waddada isku xidha magaalada ilaa iyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waad arkaysaan say u jajaban tahay, maxaan ku dhahdaa, waddadu. Basaskii xataa ma maraan, way ka leexdaan, xaafadaha dhexdooday maraan, way jajaban tahay. Wax la samaynayaa ma jirto. Dadkii xaafadihii iyo baskii lasoo raacayay bay dadkii khaatiyaan kala taagan yihiin, waayo wuxuu marayaa baskii meel aan xaafadba ahayn oo xaafado dhexdooda, adoo culus oo alaabtii sida oodan qaadan karin buu baskii ku leexinayaa. De waad aragtaana, waxaanu leenahay dowladdan Somaliland ee dowlad isku sheega hadday wax qabanayso ha noo samaysaan leenahay waddadaad arkaysaanee jajaban.
Waxaa looga soo guuray waddadaasi waa waddada ad arkaysiinoo way jajabta oo waxa li wax dayactira oo lagu hayaa midna ma jiro. Tan waxaa loogu soo guuray biloo tani roonaatay tii dekedan maxaydaanay garoonka galaysa. Marka intaa lasoo raacay inta yara kalena tii Sheekh Cali halkanaa ka dhow, halkaasa looga soo baydhay. Waxaa looga soo baydhayna muhiimiyaddeedu waxay tahay dee dariiqeenni waad arkaysaa si uu gogo'an yahay, si uu dhibaataysan yahay, wax beddelahoo lagu hayaayna ma jiro, wax cid bili'aadanahoo wax ka qabatayna weli lama hayo.
Godadka waaweyn ee laamiga ka dilaacay dhibaato intee leg baas leed ayaa gaadiidkiina ka soo gaadha halkan mara?
Dee gaadiidka dhibaato xoog u fara badan baa ka soo gaadho, oo dhibaatada ugu faraha badan dee gaadiidleydu waa la wada garanayaa, ninka wax garanayana uu garanayaayo. Waxay dhibaatadu ka imanaysaa qofkii markuu godka ka baydhaa, kii kalena ka baydhaa. Dhibaatada shilka ugu badanina waa waddooyinka googo'ay bay iyay ka dhacaan, oo maxaydaanay shilalka ugu badan iyo waxyaabaha khasaaraha ugu faraha badan le ee gaadiidleyda ka soo gaadhaayey waxay naga soo gaadhaan waa waddooyinkaa googo'an.
Dowladda hoose magaalada Boorama arrintani ku shaqale wax weli tallaabo ay arrintaasi ka qabatay ama waxay ka qabatay ma jiraan?
May, ma hayno, weli kama hayno dowladda hoose wax alliya wax tallaabaa oo maayirka gobolka Awdalha u qabtay doo dekedaa yare intaa ilaa intaa yar wax alliya wax qabtay oo ka dayactiroo lagu hayaa ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa in intaa yar lanoo dayactiro laisku kaayo gaadhsiiyo.
Geesta kale waxaan mar kale tegey waddada kale ee ay gaadiidkani u wareegeen oo iyadoo ah mid rafa oo ku dhex taalla xaafada dhexdooda. Haddaba burburkan xooggan ee waddadani iyo cabashada dirawaladani si aan mar kale wax uga weydiiyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa aan booqday xafiiska uu ku leeyahay dowladda hoose ee magaalada Boorama, balse kaasi waxa uu ahaa wakhti xaadirkaasi mid ay iridadu u jiidan yihiin ayna xataa fadhiyeen xogayntiisii. Isku soo wada dubo, maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama ayaa ku fashilmay dhismaha waddadani iyo waddooyin kale oo ilaa hadda ah kuwa aan cidna u maqnayn ceelna u qodnayn. Xuseen Cateeye Jaamac Xuseen Gafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan Yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan maan qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha, in masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay, inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisu waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya eena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo laabano qadaradaasi adeega bulshada. Markaana akhbaaraadka ee caalamka. Taalibaan ayaa waxa ay afduubteen rakaab saarnaa basas marayay waqooyiga Afghanistan. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan waxay sheegayaan in 150 qof oo dalkaasi ay afduubteen ururka Taalibaan kadib markii weerar gaadmo ah ay ku qaadeen saddex bas oo saarnaayeen dadkii xilliga marayay waddo ku taala waqooyiga dalkaasi. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayeen ciidamo ammaanka ah oo ku safrayay basaska, waxauna intaasi ku daray in dadka shacabka ah la sii dayn doono. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa maalin uun ka hor markii dowladda Afghanistan ay ku dhawaaqday xabad joojin aan sharuud lahayn. Intaasna daawadayaal waxaa caawa ku eg warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa halkan idinkaga waramayay. Asxaabta igala qaybgashay aad ayay u mahadsan yihiin, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeenna. Waxaan idin leenahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak.